Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Istaahil. Istaahil waxaa haystaa culays aad u weyn, xaalad runtii adagna waa ay ku jirtaa. Waxyaalihii qiyaaliga hore iyo waxyaalihii sheegi jiray arrintu halkaas way kasoo gudubtay. Bal intaan u gudagelin xogtaan kuu sido, hal mar aan soo dhaweeyo gabdhahan iyo waxyaalahaas markaan ay ka sheekaysanayaan.
Gabar yar anaa arkay, website-aan leeyahay, $12.5 ayuu iga goostay aa lay dhahay, ayuu iga goostay. Haye, wuu iga goostay. Muxuu kaaga goostay? Xaggee gashay? Waxaan galayay tiri meesha website-ka, wiil baa ii soo diray, gabarna waa iisoo, dad badanaa igu soo share gareeyey. Waa galay, lacagtaas geliyo dhahay. Lacagtii marka intaas iga goostay dhahday. Ma intaasuu kaa goosta? Haa. Haye, maxaa aragtay? 120 video baa arkay tiri. Yaa ka mid ahay marka 120-ka video baa aragtay? Carabkaa ku jiray tiri, ninka carabkaa ee la degan ku jiray tiri. Haye, maxaa ku aragtay marka? Waxaan ku arkay tiri saas iyo saas waay. See ku ogaahaynaa haan dhah. Yes, waa runtahay, waa inaan weydiiyo. See ku ogaahaynaa? Inaan weydiiyo. See ku ogaahaynaa? See ku aaminay istaahiltaa? Inta kale dhaaraa inay maraa kitaabay bartay, wallaahi bilaahi tallaahi ay tiri. Dee annaga waxaan dhahay qofkii dhaartay qofkii Aamina waayaa ka daran. Maanta ani haddaa ii dhaaratay waa ku aaminayaa, sababta waxaan kuu aaminaa waaba aad dhaarataba.
Istaahil waxaa loo riixay foostadii ugu weyneyd abid. In foostada loo riixana waxay iyadu ay sababsatay. Arrintu sidaan ku ogeyn way ka bedelan tahay. Marka hore maxaa arki jirnay? Istaahiloo qayliso, Istaahiloo xumaan ka sheekayso, Istaahiloo kaadkaadayso oo live dhex kaadayso, Istaahil oo aan madaxeeda asurinayn. Hadda waxaa soo baxday, waxaa la yidhi Istaahil iyo Rashka inay fikireen oo dhaheen, war Soomaalida waa ina daawataa, waxaana idima diraan, bal ka horan daawashada haddii aan ka faa'iidaysano. Oo sidee looga faa'iidaysani haddaaba micnaha muuqaalada aan shaxmo aan duna karo oo muuqaalada aan gadano? Labada qof, do you think inay Ilahay ka baqayaan? Labada qof laba qof oo Ilaahay ka baqaya ma aha. Uma malaynayey horta Istaahil xitaa inay tukato uma malaynayey, ilan ayadoo live ku jirto bay intay kaadisay bay dhar iska xiratay. Dadka aan kaadida iska dhaqaynin dad wanaagsan maahan, qabriga lagu cadaabaa. Qofka haddii aragtaan qof markasta xumaan sameynayo ama xumaan ku dhex jiro, qofkaas cibaadadiisa yar, salaada ma tukado. Sababta waxaa la garanaysaa, qofka markuu salaad tukado, salaada ilaaliyo, xumaan oo dhan buu Ilahay ka nasahayaa, xumaantaa ka yaranaysaa. Laakiin qof nayntaga ku dhex jiro xumaan, qofkaas cibaadadiisa yar. Rashka wax kastoo xun, nin rag ah oo mas-uuliyad qaaday waa shaksiga ugu waxa waaye nasiibka xun uguna qira mas-uulsan. Sababt maxay tahay? Ninka ragga ah gabadh markii lagu meherinayo, gabadha mas-uuliyaddeedu qaadaa, maadaama isagu rag uu yahay. Mas-uuliyaddeedu qaada markuu leeyahay gabadh inuu canaado, bahdilo, jir dilo, dhibaateeyo, addoonsado kama wadi. Laakiin waxaa la yidhi ninka ragga ah xaaskiisa waa sharaftiisa ha ilaashadaa la dhaha. Intuu xaaskiisa live la soo galo bay iyadu xumaan ka sheekeyni, hadday rabto hooyadii aabihii bay caani, wax kastay sameyni. Xaaskiisii baa isoo qaawini oo live ku dhex kaadinayso. War qofka noocaas intuu u socdaa? Qofkaas intuu u socdaa? Intee baa looga yeerayaa? Taa micneed waxa waaye ninkaas waa nin maskixiyahan aan u joogin. Haddii ay noqoto aqli, Istaahil iyo Rashka, wallaahi waxaa ka aqli badan Istaahila, ka aqli badan Istaahil. Waxaa la xoogaa markii xag loo fiiriyo muuqaalada iyo qaabka u hadlayso ama ficilada ay samaynayso, waxaa la yidhahdaa qof caadi ma ahan gabadha, way waalan tahay, gabadha caadiga ma ahan. Qofkan qof waxaa sameyn, qof caadi waxaa ma samayn karaa lasleeyahay. Laakiin haddii laisku bardhigo ayadaa door la door bidaya. Sababta micnaha inta badan waxaa soo laabataa la isweydiiyaa, war Rashka iyo gabadhan markas way isfuraan, haddana isku soo laabtaan. Istaahil maxay Rashka ku jeceshahay? Maxay isagoo dilay markas u aadaa u doorataa? Dadka intaas isweydiinaya. Sababta waxa waaye ninkan gabadhan darooguu baray, Khamriga si loo cabo baray, qashin oo dhan buu baray. Marka ay baxdo, adaptation baa ku dhacay, wixii ay macnaha uu baray bay la qabsanaysaa, kadib wixii ay soo raadsanaysaa. Fahmaysaa? Taasaa keentay in intii marka se la isfuro isku laabto. Wax bili-aadana oo kala qabtana waa la la'san yahay. Maanta dhaxaas waxaa arkay wiil oo dhahay waxaan ka shaqeeyaa kuwa socialka oo Baarliin imaaday, oo dhahay ilha gabadhan Istaahil yiraahda iyo waxaan rabaa inaan Rashka aan dacwo ku furo oo kuwa social ku dacweeyo, anigoo wuxuu dhahay garab ka helay jaaliyadda. Walaalow, waan kuu duceynaynaa, Ilaahay arrinta ayadaa kula garab galo, shaqo fiican baa qabanaysaa, wallaahi munkar baa burburinaysaa. Ee waxaan ku dhihi lahaa isku day Istaahil sidaa micnaha baraha bulshada uga saar laheedeen. War ila Istaahil qof maanta ehelkeeda oqonaya ma lahan. Yurubna way joogtaa, maanta Soomaaliya ma joogto. Wax kastay samaysaa dee beri ka maalin. Hata maanta maxaa leeyahay? Muuqaala ay website ku gataan baa la dhahay, muuqaala anshaxumo ayaga iska duween bay gataan baa la dhahay. Wallaahi haddii si wax laga bedeli waayo, wax kasi xun bay sameynayaan. Midda kale, TikTokan haddii Istaahil horta wax xun ay ku samayn lahaayeene, laakiin lifekaa laga xiray. So marka dhaqan xumaa laga ogoleenba, xitaa gaalada waxay sameynayaan Istaahil iyo Rashka, xitaa gaalada ma ogola. So marka walaalow, gabadhaas gabadhaa hala badbaadiyo. Gabadhaas niyo hadday waalan tahayna meelaha dadka walwala hala geeyo, hadday fiican tahayna waxa waaye social media laga bixiyo. Kolley qof caafimaad qabo u malaynayay. Gabadha waxay u baahan tahay meelaha rehaabyada ah, dhaqan celiska in la geeyo, in dhaqamada ay leedahay iyo daroogada jirkeeda ku jirto. Ilan gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay xishood siiyey, ragga iyo dumarka isku xishood maaha. Gabdhaha Ilaahay subxana watacaala muslimaadka ah sagaal buu xishood ka siiyey. Xishoodkii Ilaahay siiyey aw miyay qof caadi ah kusoo dhacaysaa? Gabar muslimad ah miyay kusoo dhici life micnaha ku dhex kaadi? Waxaa la xitaa gabadha dhool cadaynteeda in waxaa fiican afkeeda ay qasminka qosleyso. Gabadha waxaa loo leeyahay xishoodkeeda waxaa lagu qiyaas gabdhaha muslimaadka waxaan hadda la qiyaasi karin wey say u xishoonayaan. So gabadhii cooradeed lahaa gacmaha bis ah, xataa wejigeeda micnaha ha ina shararto, ha is asturto. Haddii ka hor intay ay meel intay fadhiista live ay ku dhex jirto 20,000 oo qof ay daawanaysa ku dhex kaaysa ka hor, ayadoo waxaa aragna xubnaheeda taranka dhar qafinta soo xirtay ay qaarkood ay muuqdaan. Waxaasoo dhaqan xumaa bayno annagii baa saa wixii waxa waa oola qabsanay caadi ba zinadii caadi aan la qabsanay. Anigu wallahi weligay lifekeeda gabadha ma daawanin, laakiin waxaan daawaday mararka qaarkood anoo YouTube-ka barnaamij u raadsanayo ama muuqaalada ismarkaan aan ka hadlo xog raadsanayo baa waxaa arkaa muuqaalada lasoo jaray oo TikTok la wareejinayo. Haddii xitaa aragtaan niman ragga dhegeysta, haddaa gabadha guriga inii joogto aragtaan Istaahil daawanayso, qofta way dhaqan xun tahay, ayadoo nafteeda cilaaj hala geeyo, hala quraan saaro. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, anigoo Masraya saaxib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.